Boqortooyada qoomiyadda Eyle kor Allah ka dhigi. Beesha Eyle kor Allah ka dhigi. Eyle codogooda ha jabo. Eyle codogooda ha jabo. Eyle codogooda ha jabo. Ilaahay Rabbiyo Raxmaano, eylinimadeena iyo muslimnimadeena Ilaahay nagama qaado. Eylinimadeena iyo muslimnimadeena Ilaahay nagama qaado. Ilaahow eylinimadeena barakeey. Ilaahow eylinimadeena barakeey. Maanta waa maalin aad iyo aad farxad weyn ay inoo tahay. Maanta waa maalin uu codowga ilmeynayo oo hadduu arko calanka boqortooyada qoomiyadda Eylo naxtin iyo shuban isku darsanayo. Maanta waa maalin annaga qoomiyadda Eyle noo tahay sumcad iyo sharaf iyo dadnimo. Maanta waa maalin annaga ay noo gaar tahay waaye. Maanta waa maalin ay ka mid tahay maalmaha qoomiyadda Eyle dal iyo dibid ay joogaan inay u soo banbaxaan calankooda. Qoomiyadda Eyle waa qoom aad iyo aad u fac weyn. Taariikhda halkan waxaa ka hadlay odayaasheena dhaqanka iyo waxaa kaloo ka hadlay malaaqyada iyo ugaasyada. Lama soo koobi karo. Marka aniga wax baan ka taataabanayaa xoogo yar. Annaga waxaan degnaa dhammaan maamul goboleedyada. Maanta qabaa'iladan Soomaaliyeed barka bar waxaan nahay dadkii xoreeyey. Annagaa xoreynay Soomaalidan barka bar. Iyadoo gumaysaha joogo gobolkan Banaadir oo maanta Xamar la dhahayo waxaa la dhihi jiray Xamari Shaash. Koley malaaqow, ma qaldi malaaqow? Ma qaldi malaaqow? Allahu akbar. Ma qaldi Xamari Shaash? Ma qaldi Xamari Shaash? Ma qaldi Gaawo Shaash, Gure Shaash, gacan ku dhiigle Shaash, Xamari Shaash? Ya gobolkan annagaa iska leenahay.
Xamara.
Xamari.
Xamara.
Haye.
Xamara, Xaajow, Shabaab, Reegow, Walaalow, loo la yidhaha.
Allahu akbar, Allahu akbar. Xamaridan waxaa liigu sheekeeyey abkoogay, Allah raxman raaximiin, inay ahaa jirtay maama oo qoomiyadda Eyle ka mid ah. Maamadaaseed waxay fadhigeeda ahaa Jaziira. Meeshay fadhisi jirtay waxaa la dhihi jiray Xamari. Marka gobolkan waxaa isdagaalay nimin la dhaho Baadicadde, Wacdaan cafwan, iyo waxaa kaloo isdagaalay Mursada iyo Reer Mataan iyo Eylaa degnaa jiray. Afartaas beelaa degnaa jirtay. Iyadoo oo Mursadaha lagu soo duulay, Mursadaha maanta waxay dhahaan 3 iyo 9. Sagaalka yaa waay, ma taqaanin? Sagaalka Eyle waaye. Sagaalka Eyle waaye. Okay, sidoo kale waxaan kaloo annaga qabaa'ilada aan Soomaaliyeed aan xureynay waxay ka mid yihiin Gare. Gare gabarteeda lama guursan jirin aa la dhihi jirin. Haddaan qaldi koley malaaq wuu joogaa. Waxaa la yidhi goosha, goosha libaax, yacnii gabartii Gare subax walba waxay ugeyi jireen aa la yidhi goosha. Marka wiil Eylo ayaa wuxuu jeclaa gabar Gare. Markuu jeclaa, subaxii baa ku soo aaday gabadhii oo jeclaa in libaaxii loo geeyo. Dhaqanka ee Gare ay qabo jireen waxaa ka mid ah mar walba in loo geeyo libaaxa, in loo geeyo gabar Gare uu cun jiray. Marka wiilkii Eylaha wuxuu jeclaa gabar oo Gare. Subaxii wuxuu dhahay, lama gooracayo uu yidhi, gabadhaaneti looma geenaayo goosh, looma geenaayo uu yidhi. Anaa gamaa hashaan, anaa gamaa gooracayo uu yidhi. Yah, anaa gamaa oo gooracaa uu yidhi. Marka Gare gabartooda lama guursan jirin ilaa iyo boqortooyada qoomiyadda Eyle ay ka fasaxdo, lama guursan jirin. Waxaa kaloo ka mid ah qabaa'ilada annaga aan xoreynay beelaha Lixda Shiidle. Beelaha Lixda Shiidle waxay ka mid yihiin iyagoo Talyaaniga oo dhagax u saaran dusha shiid meeshoo ka soo bilaabo dusha oo dhagax u saarnaaye. Kadibna nin Eyle ka mid ahaa maanta laga bilaabo wuxuu yidhi dusha dhagax saari maysid. Falaarta oo soo qaatay ninkii Talyaaniga ahaa, falaarta wuxuu la dhacay dusha, dhag dushaa lagu dhuf Talyaanigii. Marka Shiidlaha marka yoo ka mid ahaa, Shiidlaha iyo Boqor Nasiib Buundi kulligood waxay ka mid yihiin dadka annaga maanta aan xureynay oo Soomaalinimada oo aan si sax aan u xureynay. Okay, Jowhar asalkeeda maxaa la dhihi jiray? Jowhar asalkeeda waxaa la dhihi jiray Jowhar Eylo. Jowhar waxaa la dhihi jiray Jowhar Eylaa la leeyahay oo maanta golaha deegaanka xildhibaanada la qaybsanaya Cali Guudlaawe in oo baalmariyo boqortooyada qoomiyadda Eyle oo ka dhigo dad aan jirinbo. Runtii taasna laga yeeli maayo, waa loo fadhiyaa, xaqaasna cid ka yeelaysa ma lahan in qoomiyaddan la baalmariyo oo faca weyn leh oo mug leh, miisaaniyad leh. Madaxda dalka kulli way og yihiin Joor asalkeeda in la dhihi jiray Joor Eyle, oo waagii Maxamed Siyaad Barre oo markuu yimid la dhihi jiray adiyaa tahay Eyle, adiyaa tahay Eyle, adiyaa tahay Eyle, adiyaa tahay Eyle. Guri walba la galaya waxaa la dhihi adiyaa tahay Eyle, adiyaa tahay Eyle, gurigaan yaalahay Eyle, beertaa yaalahay Eyle. Eylayaashan badan maxaa waa la dhahay? Meeshaan Eyle lama dhaha, la dhahay Joor Soomaaliya la dhahaa. Ma fahanteen? Annaga marka boqortooyada waxaan soo lahaa jirin Geedi Shambo, Geedi Baabo, Fayla Aro, Dibka Baalow. Soomaaliya cid boqortooyo ee ku faan karta ma jirto ilaa Eyle maahine. Cid boqortooyo sheegan karta ma jirto. Taariikhda waa la ogyahay, cid qarin karta ma lahan. Hadda boqortooynimada Soomaaliya markii laga soo tago, cid sheegan karta shantaas boqor ilaa iyo ninkaan la dhaho, ninkaan la yidhaahdo Addis Ababa, Geedi Ababa waay, laba ilmo walaale ee waay. Addis Ababa, Geedi Ababa la jira. Xaggaa boqortooyada kasoo farcantay ilaa Ethiopian jir jirnay. Addis Ababa la dhihi jiray. Intana waxaa ka tari jiray Geedi Ababa. Malaaqaye malaaqoo ma khaldin. Koley magacaasaan leeyin, mansabkaasaan leeyin, waan leenahay. Soomaaliya qabiil oo gumaysi diiday, oo gumaysi diiday in gabadhooda hortooda lagu kufsado, in xoolahooda la dhaco diiday, Eyle waayo. Cid kale hala sheego ma jirto. Ninka eylaha eh farastiisaa loo dhaqa jiri, ninka eylaha eh farastiisaa loo dhaqa jiri, ninka eylaha eh kabihiisaa loo dhaqa jiri, ninka eylaha eh dharkiisaa loo dhaqa jiri, gabadha eylaha eh iyadan farasteeda iyadoo saarna lagu xambaari jiri. Nimankaas boqortooyadaan ahay ilaa ay hadda qof eyle markoo kula socdo dhinaciisa laguma dili karo. Geesnimadii, kartinimadii, dadnimadii waa leenahay. Halkaasaan kusoo gabagabay doonaa. Waxaan leeyahay boqortooyada qoomiyadda Eyle kor Allah ka dhigi, beesha Eyle kor Allah ka dhigi. Eyle codogooda ha jabo, Eyle codogooda ha jabo, Eyle codogooda ha jabo. Ilaahay Rabbiyo Raxmaano, eylinimadeena iyo muslimnimadeena Ilaahay nagama qaado. Eylinimadeena iyo muslimnimadeena Ilaahay nagama qaado. Ilaahow eylinimadeena barakeey, Ilaahow eylinimadeena barakeey. Beesha Eyle dal iyo dibid ay jiraan waxaan leenahay guul, waxaan leenahay isku duubnaada, waxaan leenahay isku duubnaada, guul ayaa idin rajaya. Soomaaliya oo dhanna waxaan nahay dadkii xoreeyey, geesnimada iyo soomaalinimada dadkii baray, diinta barnayaa tahay, barnayaa sax miyaa taas? Soo sax maa? Guul, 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 guul beesha Eyle.